Kala sameeyey waa ninka tuuga ee maanta intay kuwa ordeen ay dhaheen waa u dabaaldegayna 25 sano. 25 sano maxay haystaan?
Laa ilaaha.
Maxay haystaan 25 sano?
Dhaxalnay oo hoog
Maxaan ka dhaxalnay? 4.5 baan ka dhaxalnay, bakti baan ka dhaxalnay. Dadkeena inay qaybna liitaan oo dhulka jiifaan oo maanta laleeyahay laangaab baatee laleeyahay. Maxaa kaloo laga dhaxlay? Carto wax kaloo laga dhaxlay maa jirto. Maxaa loo dabaaldegaa? Dadkii maxay ahayd tolay la dhibaateeyey loo dabaaldegoo yahay.
Halkii mar oo dowlad noo soo iftiintana waa isaga kasoo horjeestay oo Farmaajo.
Yes, of course. Ma rabo dee Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto ma rabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arkay oo wadani ah, kowdhe. Mar allaala iyo markuu arkayna balaayuu soo kiciyay, Imaaraadkii iyo baktigii iyo najaasadii iyo shaydaan oo dhan uu hosh nagu soo dhahay. Waa tii habeenkii u dhahaya: "Darbi baad jibiseen, darbi baad jibiseen, darbi baad jibiseen, Xasanow." Xasan wuxuu ugu yeeranayana wuxuu ogyahay Xasan inuusan dal iyo diin iyo dad midna toona uusan jeclayn oo tuug yahay oo munaafiq yahay. Wuxuu Xasan dabada ugu wadwato nin tuuga oo munaafiqa buu rabaa. Ninka la yiraahdo Jabuuti dhex fadhiya, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Barambara, naarta Allah ku xareeyo.
May, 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 kan ilaahan Soomaaliya madaxeeda wuxuu ku cunay balaayiin doolar.
Lacaguu nagu cunaa annaga, lacaguu nagu cunaa Ismaaciil Barambaro. Soomaaliya asaa kala geeyey abo, Soomaaliya asaa kala geeyey.
Faa'iido ugu jirtaa. Ninkan hubka iyo daroogadana wuu ka ganacsadaa Soomaaliya soo.
War Shabaabka waxa ku tallaalay Soomaaliya waa asaga. Asagaa naasnuujiya Shabaabka iyo Alqaacidada iyo baktiga, asagaa ku tallaalay Soomaaliya. Walaalo macano, Soomaaliya maba arki karaba. Soomaaliya wuxuu isleeyahay hadday tallaabo qaado Jabuuti baa burburayso. Ilaahay amarkiisa, walaalo.
Jabuuti waxba kama gelinaya. Jabuuti xoog ku haystaa, lacagta lacag waalan uu ka sameeyaa Soomaaliya. Ninkan iimaanku leeyahay lacag waalan ilaa Jabuuti ilaa
Ee Jabuuti hadday maya, Soomaaliya hadday cagaheeda ku istaagto, dee lacagta uu ka sameynayay Soomaaliya istaagaysa he.
Baxee meesha ha waa ka baxay.
Soomaaliya hadday kacdo, maxayta ciidan yeelatoy, nabadeeda sugatoy, Al-Shabaabta iska kicisoy, la dagaasho.
Wuxuu ugu booteeyaa reer Jabuuti, wuxuu ugu booteeyaa Soomaaliya oo 10 milyana baan gacanta ku haya, haddaa iswaashaan sida Soomaaliya noqonaysaa, wuu ugu booteeyaa.
Ilaahayow dil oo naarta ku xaree.
Ma rabaa naagihiisana waxaa wada guursa.
Waa 90 jirba hadeer, wax u dhimanba male.
Gabdhihiisana.
29 sano uu Jabuuti uu ku fadhiyaa sooma horta 90, waxaan maqlay 99-kiibuu qabsaday, 95-tii miya?
Ha, dictator waay.
Ah, waa dictator.
Ha, markaasay noo amaanayaan annaga. Jiingado waay Jabuuti ilaa hadda waa jiingado.
Cadalo ma aragta? Cadalo meesha xumayd oo coos weyne, meeshii ciidankeena lagu soo dhameynaya ma xasuusata oo duurka ahayd? Kamera markii kor looga qabtay cadalaleed umalaysaaba iyo coos weyne. Waa meel yaroo dhiiqa badan, dadkeeduna waa 1 malyan. Maalin dhaweyta malyan gaareen baa lalahaa. Dadkeeda dhan 1 milyan leh. Waa anaga shacabka waxba nooma dhibin, waa jecelnahay, waa shacab masaakiin oo la haystee. Ilaahay dhibka ha ka dulqaada. Dhib baa lagu hayaa, dhib baa lagu hayaa shacabka. Gaajada iyo duruufta ka muuqato waad yaabaysaa, walaalo macaano. Dhulka wasakda, dhiiqada, qarmuunka Jabuuti waxaad leedahay war wuxuu qurun badanaa meeshu waaba meel yara muu dhisto.
Xiniyuu ka saaray, xiniyuu ka saaray shacabka, laakiin waa masaakiin ayaga.
Ma dhisaayo, waxba uma qabanayo dadka.
Way jecel yihiin Soomaalida, way jecel yihiin, laakiin
Soomaalidu way jecel yihiin oo waa dad wanaagsan shacabka Jabuuti.
Ya hadlaaba xabsi buu geliyaa, kii hadlaaba xabsi.
Ma hadli karaan. Haa, xininyuu katiinad oga wada qabtay raggii qaarna waaba careen oo dibadahaas iska galeen.
Waa carareen.
Waa ka kala carareen hataa Jabuuti dadki.
Waa la tahriib, waa laga wada tahriib. Dhalinyaradii dhan waa ka tahriibtay wadan waxba jiinka.
Waxba ma yaalaan he, waxba ma yaalaan, shaqo male, waxba male, jiingada iyo dhiiqada iyo daawo la-aanta, isbitaal male. Waa meel ka waran intaasoo sano laleeyahay dowlad bay ahayd.
Gabar Jabuutiyana waxay soo duubtay dhiiqadii iyo jiingadii, markaasa waxay maqashay dayax gacmeeda ay Jabuuti diraysaa. Waxay dhahday: "Waar maxaanu ka direen?"
Salalaaga caashaqo waryaa dhulka. War dhulkiibaa la abaaraysane, maxay dhaheen? Si kale u hadlaan moogta. Maya, shacabka Jabuuti waa dad fiican. Ilaahay dhibka ha ka qaada, Ilaahay hana dhaafiyo.
Xasan halkaasuu kasoo koobiyey dayax gacmeedaan diraynaa iyo filinka maaragta. Xasan Sheekh maxaa dayax gacmeed la diraa? 1 milyan buuba qarxi ka.
Maalin dhaweyta Xasanka intuu mikrofon qabsaday kiyanaho dayaxka wuxuu yiri horta shidaalkan qoday waa beentii baan ani hoos kusoo qorayay, live buu ku jiray.
Waa been badanaa, been badanaa.
Hadaa maqashay.
Been badanaa.
Alla indha adakaa, ninku indha adakaa. 4 sano wuxuu la soo taagan yahay shidaalaan qodayaa.
Been.
Muxuu qoday? Guryihii dadku qoday.
Shidaalka la qodayo qubuuraha la qofay miyaa talow? Shidaal la qoday uma jeedo, qubuur la qofay laan u jeedna annaga hataan Soomaali nahe. Shidaalka la qodaa inta u yaala, subxaan Allah.
Hadda sheeke cabsi cabsi baaba sheegtayba, waxaa dhahday waxaa laga sameynayaa xashiish baa laga sameynaya lafihii.
Maalin dhaweyta qofaa soo qaaday, qofaa soo geliyey gobol meel oo ma arka Afrikaan, wadan Afrikaan ah. Wadanka hadda waa iga maqan yahay, videoga ma soo share garaynin. Dad marka saa u taataaganoo dadkaasba hadda meelahan waa lagu arkaa, Soomaaliya hataa waa lagu arkaa, dad intay wax isdureen aana dhacayninoo saas u liica, ma aragtay? Dadkaasoo kale intuu soo duubay buu wuxuu yiri waxay cabayaan buu yiri. Horta qabuurihii iyagoo kor socduu soo duubay qofka, qabuurihiibay kor socdeen. Wuxuu mid baaba wuxuu la soo baxayba madax qalfoofuu kala soo baxay meesha. Waxaa la yiri ninkaa ma arkaysaa qalfoofta wato, wuxuu rabaa inuu sigaar ka dhigto, waa la shiidi, waxaa la dhahay bur camalaa laga dhigaa, sida xashiish camalaa inta loo duubtaa sigaar camal laga dhiganaa oo la cabaa, wax kalaa lagu dhex daraa.
Bini aadan lafiisa la cabaya.
Bini aadan lafiisaa la dhahay. Aaba waxaaba laga sameeyaaba waxyaalo mucjiso ah inta lagu dhex daro waxyaalo kale, aaba sida sigaar camal loo cabayaa la dhahay. Aniga waxaan iri marka ayaan dhexdaas oo aniga lahaa, warhooy qabuuraha ilaalsada. Waxaan u malayn qabriyada lafaha in la gatee. Xasan waxaan u malay inuu dhiil la soo galay.
Dadkii aakhira joogaa ka fakan la.
Niyo qabuuraha ha la ilaalsado, war qabriyada ha la ilaalsado, war waalidiintan qabuuradoodii. Aniga hadda abtiyaashay baa ku duugan meesha, waalidiintay maba ku duugnaba, Nairobi baan ku duugta.
Inaa lillahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ka warana, ka waran heerkaasay dunidii maraysa in qalfoofta inta lasoo baxsado xashiish laga dhigto oo la cabo, la dhuuqa, ka waran?
Mid iga Mid iga qor caawa, mid iga qor.
Subxaan Allah, Xasan hadduu maqlo wuu gadan.
Hadduu soo laabta ninkan Soomaaliya, wax dambo Soomaaliya la dhahaa ma jiri doonto, waa isku dhamaatay.
Wuu gadibe.
Caqli leeyihiin ha iska tuuraan.
Soomaaliya oo dhanbu gebigeedaba wuu gadiba.
May, Soomaaliya waxa la dhihi 3 sano soo saan muuna ooga dhigan iyo 3 sano iyo bar le waay wuxuu hadda saan u burburiyey. Imagine haddii 4 sano kale loogu sii daro.
Way dhammaadeen. Dad ma joogayaan meesha, dad laguma arkayo.
Maya, waxay noqonaynaa khalaas, waa noo dhamaatay. Imaaraadkana toosay usoo degayaan.
Ibraahim, calaykum salaam, soo dhawow.
Waxaa waaye
Indhaha si fiican wax looga arkeynin.
Qofkii hadlaba waa la laynaya.
Haa wallaahi bilaahi talaa, maxaa kusoo gogoynaa? Ba waa ka dhacayaa. Ilmeeshana telefoonka igu haystay.
Haa, way waxaan leenahay Farmaajo, welcome back, welcome back. Nabadii nolol waa soo laabatay. Hadda kadib howlaheena ayaan bilaabeynaa filimaanteenii. Farmaajona waxaan lahayba hadda base weyn oo diyaarsaday.
Taageerayaashiisii ninka aamusan.
Ilaalinaya Allah, Turkiya.
Ilaahayow, Rabbiyow, raxmaano.
Xataa ma soo weerari kara, iska daa wax kale.
Maxaa la dhahay?
Turkiya ilaalinaya, ciidamo Turkiya ilaalinaya Farmaajo hadda. Maxaa malaysa Soomaaliya inuu isku hadlaynayo? Way dilayaan maalinta.
Ciidan xoog la waa inuu helaa. Haa, waa run.
Maya, Turkiya ilaalinayaba.
Turkiga iyo kuwii aan la joognay magacoodi maxay ahayd? Qaahiro maxay ahayd kuwii?
May, Masar iskuma fiicnaa si Turkiya iyo Qatar.
Qadar, haa, Qadar baan ka wadaaba, Qadar.
Turkiya Qatar ay wada socdaan. Turkiya Farmaajo ay isfahansan yihiin mugta. Ninkan waa iska daba asaa iska daba carcararaya. Xasan wuxuu yahay arkeen nin iska caada qaata ah oo wax lacag yar.
Maya, Turkiga iyo Qatar hadday dhisto oo Xasan meesha inay ka tuuraan, waa laga tuuraa, way u dhamaatay marka.
Haa, waa laga tuuraa.
Khalaas, waa ka dhacaya ninkaas.
Imaaraadkana Deni qurux bay wataan marka.
Dani hoogayo bay, hoogayo bay, Ilaahayo Dani ha noo keenin, Dani qurux.
Soomaaliya markii lagu kala tegi lahaa waaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal maalin buuba naga dhigan qada iyo quraac iyo casho.
Waa la ogyahay.
Si toosa Soomaaliya loogu ruqaansan wallaahi.
Qof u codeynaysa male Deni.
Dani ah, bismillaahi araxmaan raxiim, Dani duunyo, Ilaahu Dani duunyaha noo keeni.
Iska soo taageera u roon.
Maya, Farmaajo aan wadanaa annaga, Farmaajo aan wadanaa.
Asaga Deni Imaaraadka wax u yeeriyey, Imaaraadka meeshuu taageer.
Oo masiiqaa ku noqonaysaa?
Yeah.
Waalan tahay marka.
They don't have anyone to help.
Haddaaba kasoo noqotay.
Halloween and everybody's
Oo maanta o dhan somaa ku jirin naa lafahaaga isdilin, goorma hadda kasoo noqon?
10. 10 no, it's just
Naaga dhimaninoo gabar yahay, lafahaaga ilaaliso.
I will.
Shaqo intaa lagu jiraayo maxay tahay marka? Lacag lagama dhargee.
Ya America taana maxaa ku yaala maanta?
Lacag lagama dharge. Gabdha yaryaraa lacag jecelaa, annaga waa naga daran yihiin. Saakay gashay sigis, haddana markay soo fadhiisatay istiri naso yaa la yiri, soo noqo isbitaal meeshan oo emergency ay u shaqaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Qofka hadduu shaqaysanayo, qof waxa waay gool leh waay. Waa ku salaamayaa, Fardoos.
Aye abow, dalka ha loo kaco, ha loo kaco dalka. Nabad iyo noloshiina ha kacdo. Meelo kalwalbay joogto, hurdada ha kasoo kacdo.
Boorka waa iska jafeenaa.
Waa soo noqday Yuusuf, ninka hadda aan wiilka hadda aan soo qabanayay, Yuusuf Wadani. Waa taqaanaa umalayna, uu nagala soo qaybgeli jiray barnaamijyada.
Wuxuu soo qabsan jiray macalinka lugeeya badanaa.
Ahaa, macalinka lugeeyo soo qabsan jiray, anna waa uu isoo qabsan jiray, waan waayay yaantan.
Mashquul, waa la kala mashquul.
Reenabadii nolol baa kala firdhismatay, moogtahay, waa kala firdhismaynay.
Annaga waa siinay afartiisa.
Waa seexanay si fiican. Odaygiyaa inta xushmaynay, odayga Farmaajo ha hadlina, iska aamuso shib. Ani goorta la yiri ha hadlin goorma waay mataqaanaa? Indha adeeg la iskaga soo gelgelaya. Waxaan isdhahay asxaabtaada may kaa kala dhuntaa. Goorta la dhahay naa aamuso, afka qabo, hadda ma aha, sheeb dheh baa laygu yiri sanadka dhammaadkiisa, gabagabadiisa sheekada.
Mar xataa Muuse soo qaaqlayn. Xasan qaaq goormuu bilaabay mataqaanaa? Farmaajo sanad muuseysan markuu qaaqda bilaabo.
Farmaajo waa gobe, waa nin gob ah oo siyaasi ahoo siyaasi fadhiyo waaye oo diblomaasi weynaaday eh. Ma waxaan qaaqlahan maxay ay toolay? Asaga hadda isfashilay ee makarafoonka intuu qaatay yiri anigu labada gelinba ruux kalaan ahay, labada saacadood oo isku xigtaba laba qof baan kala ahay.
Ilaahay ka yeerisiiyaa umaleynaa wax Ilaahay.
Ilaahay baa ka keenay warkaas, walaalo, waa runtii. Sidii runta ahayd buu naftiisa uga sheekay. Wuxuu yidhi waara aniga waqtiba ruux baan noqdaa.
Waa duubantaa, waa duubantaa, waa isaas.
Waa haynaa, waa ka haynaa, waa ka haynaa, waa kaydkay noogu jirta say waxkaayihiin
Waxaa dhihi jiray ninkii.
Kaydkaan gashanaynaa annaga, waa asagaan ku karbaashaynaa.
Asaa lagu karbaasha.
Asaa loo dhigaa meel kaydkay ugu jirtaa. Juuq markuu dhahaba dhable la siinaa, kaydkaa la gelinaya dalaq, maalintii loo baadaa laga soo bixinaa.
Waxaan ka shakiyey nimankan xuma oo mucaaradka isku sheegay, haddana dhuqdhuqxa oo Ismaaciil Cumar Geelle u wada tegay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Fududiin waa la gadan karaa.
Sala Allahu calay wasalam. Muujeeda, muujeeda, muujeeda.
Wada tuugo waa ayagoo dhan.
Sheekh Shariifkii iyo waxaan arkay iyo kii oo maxay ahayd toole inta la isku naban yahay, meeshii baa la isku arkay.
Qashinka ah.
Meeshii baa la isku arkay, maogtahay, kii Xasan Cali Khayre ahaayo markaasaa garabka laga taataabtay. Waa ninkii dhammaayoo dheeranayo waay, ka waran.
Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo laaluusho, uu dhaho ninkan ku daba fayla, meesha loo tegaba soo mogid, waxaas uu ballamiyaba sheekada.
Akhas, intii xoogaan soomaalinimada ku dambaysa waa ka hartay.
Raga wallaahi.
Ya.
Hadduu diido waa nin raga. Baahana hadduu diiday.
Baahana waa diiday. Ninka iisoo sheeg ahaa isagana waxay ahayd tolay ina mako.
Ina marka Fiican, nin adag waay markaas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma uusa tegin. Ma tegin, ma tegin. Maca salaamu dhaa, uma soo socdi meesha aniga.
Madax adag yahay ninkaas, intaasuu ku fiican yahay, wuxuu go'aansado uu go'aansado.
Yuusuf Wadani baa wuxuu yiri war kama war maxaana tigidkii baa ka dhammaaday aan umalay, diyaaradii baa ka tagtay buu yiri Yuusuf Wadani. Diyaaradii baa ka tagtay buu yiri, ma baahanaa ka tegi la.
Ayaan daraa ku dhacday ninkaas, ninkaas dheer ma aragta ayaan daraa.
Alla waa qosle. Wuxuu yiri war waxaa diyaaraddaa ka tagtay uu dhaha naf malaa waxaa.
Maalinta uu badda gatay, suuq xumadii ku dhacday ilaa hadda way haysataa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur soomaha.
Haa, wax
Bad gataa lagu dhajiyey, subcad malaa. Maya abow, dadka kusoo baxaaya ma aha, moogta, he's unlucky waay. Waa asaga dadka ma arkino oo face ahaantiisa hataa indhaha markaa qac ku siiso qof doqon doqon uu egyahay, moogta.
Marka hore haa.
Ha, indhaha qac markaa ku siiso qof aan caqli badan lahayn oo madax yaro qabo, dadka madaxyarada qaba ma aragta, oo fudaydka badan oo uu eg yahay. Marka Soomaalida waaba jinniyad ahaantiisa bayba eeba arki karinba. Haddaba soo galo laba codow helaa, wax dooranaya male. Waxaaba hadda lagu caayaa, maogtahay, ma gudbe. Hataa maalin dhaweyta kuwa waxaa arkaya inta su-aal weydiinayaan, ma gudbe, ma gudbe, maxaa kaa dhiganiyo, waa daasha, maa iska fariisatid. Tintii hataa waa caddaatay, suu madaxtinimo u raadinayo.
Waa caddaataa qofka
Tinti haa, dee qofku ma ogtahay hadduu uu hamiga intuu maskaxda wax hadduu kaa galo, wixii waxaa rabtaa inaad gaartid, waa inaa iska daba socdo. Faysal Cali Waraabihii waxaa waaye oo Soomaaliya.
Bidaa asagana madaxa.
Faysal Cali Waraabe waa kaasa, waa gaari waay.
Maya, waxaa waaye dadkan wada foreign agent waay, ma fahanta? Xasan way ka wada daran yihiin hadday meesha qabsadaan. Maybe Sheekh Shariif ninkaasaa xoogaa isagana aqoon darro xoog lahaa.
Sheekh Shariifka waa laga hoos bixin karaa, Ingiriis ma yaqaano, mogta.
Maya, aqoon darraan ku leeyahaa, so waxay ku xiran tahay.
Luuqadiina si fiican uma yaqaano waxba.
Uu isku
Adduunkii iskuma xiri karo, iskuma keeni karo. Odayga horta cagaha qalqaloofan luuqaduu yaqaanaa, mogta.
Ma odaga khiyaanoola waaye odayga.
Odaga waxaa waaye asaga labada maadiba wuu ka dhisan yahay. Marka waxaa waaye xoogaa gaaladii uu la shaxaa tegi karaa, wuu la hadli karaa, laakiin ninkaaneeto waa loo turjuma jiray waagi hore, moogta, dowladda kumeergaalka.
Maya, sax waaye, odaygan wax walba yaqaanaa, laakiin si khaldan buu u isticmaalayaa, khiyaano wadankii buu.
Sheekh Shariif. Maya, hadduu wadani ahaan lahaa dalka wuu dhisi lahaa.
Nin ahaan lahaa oo fiicnaan lahayd, nin aqoon lagu yahay.
Asaga waxaa waaye kanaa ka cararay no Oda Xasan kan uu u dhimanaa Oda Xasan.
Tuug haddaad tahay.
Wax wuu yaqaanaa, waa nin digrii ah, waxba wuu garanayaa, luuqada si fiican uga hadla oo perfect ah, laakiin waxa waaye wadani mo wadannimadiyaa laga bixiyey.
Carabi laakiin markuu waa ku hadlaa dhaa.
Carabiga eber uu ka yahay, Ingiriisku ku fiican yahay. Buldaan. Carabiga eber uu ka yahay, carabiga eber uu ka yahay, laakiin Ingiriiskiisa waa u fadhiyaa.
Wuu Ingiliishkiisa isaga hadla, maxaa dhibay?
Ah. Ee hadda waxaa la tagaa maaha wadamada oo Carabta markii la tago.
Hadda maya, Xamse inuu u diro wax walba inuu asiga qabtuu rabaa, Xamse inuu u diraya.
Adigu wasiir shaqeynayo ma aragta Xasan Siixi sidii loo doortay? Hal qof oo wasiir ah oo intuu shan dad qaatay soo degaya, aduu indhahaaga ma saarta afartaa sano?
Ma jirto, laakiin odag waaba adag yahay. Waxaasoo safara hadduu galay asagoo 70 jira oo waxaasoo shira oo meel walba isaga taagnaa, wallahi nin adag waa, lacag jecelaa ninku, bismillah.
Odaga waxa waaye waa xaydxaytay, dharkow dhigtay, ababababababababa show habeen iyo maalin. Labadii naagoodna wuu iska reebay, moogta, way isku dagaaleen. Mid baa tiri anaa raaci tiknaa, labadiinoo fadhiistu yiri, iska fadhiista, anaa meel walba geliyay, ma raacaan, moogtahay.
Hadda kahor Ugandeska kala celiyaa maqlay inta isdagaal.
Midda kale ninkan maxay ahayd tooley ee horta waxaan la dhaho, moogtahay, item oo askariga maaragtay dhabarka ka taagan oo adduunka dhanba ay leeyihiin, maxay ahayd tooley, baresentayaashooda maaragtay iyo madaxdooda item waxa la dhahay haystaan, moogtahay, oo nin askariga maaragta oo gadaal ka taag.
Askariga oo
Farmaajo wuu lahaan jiray, soo ma ogid? Haybadda iyo sharafta iyo ciidanka.
Sharafeedka gadaal ka taagan.
Haa, ciidanka haybadiisa.
Farmaajo hal ninaa daba taagnaan jiray, hal nin.
Haa, Farmaajo wuu haystay item, ninkaas wuu haystay.
Haa, nin aad u tababarana.
Macnaha waxay ka turjumaysa mataqaanaa, hadda wadan kasta wuu leeyahay itemkaas. Soo ma ogid?
Haa.
Wadan kasta wuu leeyahay. Wuxuu ka sheeg wuxuu macnaha wuxuu qadarin u hayaa madaxweynahaas itemka leh, maxay ahayd tooley, ciidanka.
Muxuu sameeyaa isaga? Muu ceeriy?
Wuto ninka maalinkii ugu dambeysay Farmaajo, waagii Farmaajo ugu dambeysay ninkii, macsalaama, shaqaduu ka eriyey. Keligii unbaa diyaaradda raaci un.
Hadda wax nin wax dhacaayo waa tuug.
Haa, keligiibaa soo degi, keligiibaa fuuli, meel kastuu tagaya keligiibaa ka degi, naagihiisii wuu iska reebay.
Ma wato. Teeda kale wuxuu halis ugu jiraa qofka noocaasa. Fiir, adiga haddaada u dhaqmin protocol, haddaada raacin, waxaa halis ugu jirta dowladaha u tegaysa inay kuwanjalaan, moogta.
Inay kuwanjalaan. Midda kale inay maxay ahayd toole
Intii lagu xirtay
Waa ku salaam Yuusuf, soo dhawow walaalo.
Ayaantii hoteelka lagu xirtay Ismaaciil Cumar Geelle uu la hadlaa gaariga Ismaaciil.
Etoobiya Soomaaliya hotel ku xiranaysa.
Haa, tiim.
Maya abow, fiiri, waa lagaa heebeysanaa hataa. Fiiri, markaa askarigaaga wadato oo itemkaaga gadaashaada kaa taagan Waa lagu qadarinaya, xataa waa lagu qadarinaya.
Laguma samayn karo.
Fiiri, meel kasta oo madaxweyne u taagan yahay ninkaa gadaashiisa u taagan yahay. Fiiri, madaxweynaha Maraykanka waa aragtay, markuu saa u taagan nin baa gadaashiisa taagan, soomada arkay?
Teeda kale visitka ma aragtay? Visitka waa inuu official noqdaa, iska bababa qof shacaba matid, mogta iska.
Asaga wuxuuba u dhaqmaaba sida ruux shacab ah oo kale.
Haa, hadda maya, markaas waxaa noqonaya qol inta lagugu xirto
In dhagaha lagaa garaaco.
Adduunka ma oga, moogtahay, kaamarada caalamka kuma hayaan. Qol inta lagugu xirto wixii raba lagaa samaysto, hadhowna qol lagaa saxiixdo maalin walba wadanka afaarihiisa.
Waxa indhaha looga soo garaacayba ayuu qabaa. Gafuurka looga soo jibiyey, gacanta looga soo jibiyey.
Hadda maya, wuu iska baxay, asaa iska baxay.
Wuu iska baxayaa, heybad male, wax ku qiimeynaya malahan, moogta, wax ku qiimeynaya malaha.
Hadda marmarka qaar hataa waxaa loo diraa dadka aan loogu talagelinba dee nin madaxweyne inay soo dhaweeyaanba. Hadda waaga dhaweyto Mareykanka imaanayay.
Shir wasiiru dowlayaal.
Wasiiro dowle iyo waxaan naf lahayn baa loo diray, maxaa yeelay asagaasaa iska dhigay.
Sekretariyaal meelay ku kulmaayaan buu tagayaa.
Haa, ka war.
Shaxaad weydiisanaya, waa la yaabaya.
Wallaahi yaab waay, dhibaana heesta mugoonabadii nolole. Bal hurdada kasoo kaca, idinkaa maanta idiin soo gallay meesha, bal soo kacoo dalka kor usoo kaco. Bal Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hala taageero, hala soo kaco. Taageerayaasha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hurdada kasoo kacaan haddayna maqlayaan, social media dib ha ugu soo noqdaan. Haa.
Aad iyo aad.
Dalkaa lagu soo celiyay ninkaa wadaniga ah Xasan Galbayey, tukal ayaan loogu darin. Xasan waa tagaye, 6diisa bilood ha dhammaysto. Islaam baa maalin dhaweyta guri laga kiciyey baa waxay lahayd intaan u lacagayna aan dirno.
Wallaahi gabadhaas waxay keentay
Fikir fiican ee keento. Waxay tiri Xasan lacag intaan oga dhignay, tiri bilaha u dhiman intaan lacag oga dhigno aan iska dirro.
Ilaa wuxuu rabo dhan lacag waayo.
Ma isagaa yeelaaye?
Wuxuu rabo dhanba lacag waayo, moogta.
Haa wallaahi waa run. Lacag, lacag, lacag baa ka dhuntay. Lacag, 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 lacag cidda u cuni lahayd baa la rabaa. Waa 70 jir asaga ninkaas, isagii ninkaa ku habsaday Jabuuti ee Soomaaliyana isagana dhex degan ee dhex dhigtay masallaha. Waa waayeelo walaalow, wixii u cuni lahaa baa la rabaa. Waxaan ay daldalayaan Ilaahay hana dhaafiyo yaa.
Inta jooga waqti u haray, waqti u haray mala. Ilaahay ummadda ha hor laafiyo.
Aamiin, aamiin.
Malayn maayo inay toobad iyo hanuun u dhiman tahay.
Hanuun uma dhimanaya, naarta le Allah ku fogay. Horta kaas kaa Jabuuti fadhiya dhibaato fara badan oo Soomaaliya u geystay, ilaa haddana dhibaato nagu hayaa.
Filan Soomaaliya dowlad bayba noqon lahayd oo malaynaa.
Wallaahi Soomaaliya way isku aadi lahayd, 4.5 ka meesha ka bixi lahaa, dastuurkeenada maxay tahay qabyada ka bixi lahaa, maxkamadaan samaysan lahayn, waa isku aadi lahayn, Soomaaliya oo dhan baa israaci lahayd yaabo.
Etoobiya, Kenya asaa nooga darnaa.
Etoobiya iyo Kenya Yurubbaabad iska dhigi kartaa, waaba cadow aad og tahay, ma ogtahay, ood iska ilaalinaysid. Asagii waxaa waay waa kugula daaranoyaa, waa kula joogaa, walaalkeeyow aad leedahay, sirtaadiina asaa haayo. Maanta waxaan ku hadalnay Muqdisho wixii ka dhacay, asaga waa ogyahay, maxaa yeelay isku luuqadaanahay, isku afaan ku hadalaa, walaalaan ka dhiganaysa, hoostaa soo gashatay, waana waraabo ka sheekeehe. Ummadda asaa isku diraa. Hadda waqooyiga dhibkii ka dhacay asagaa ka dambeeya, soo ma ogid dhibaatadii waaga dhaweyta dhacaysa waqooyiga? Asagaa lacag ku bixiyey, asagaa lacag ku bixiyey waqooyiga, asagoo cod laga soo duubay oo laga soo qarxiyey maalin dhexdaas. Waa tii waagi dagaalka uu socday 2023-ga ay Laascaano dagaalka uu ka dhacay baa lasoo qarxiyey. Wuxuu yidhi waa isku jeedinaynaayuu dhahay.
Muuse Biixi soo siiyey baabuurta gaashaamana laga qabsaday Jabuuti laga keenay.
Yes, asagaa fangaraynay waxaasoo dhan.
Ku yaal de ceelkuu rabo mugti, ceelaa ku yaal meeshaas. U malayn maayo inay amni noqonayso ilaa Soomaaliya dowlad adag ay ka dhalato, because ceelkaasaa laisku haystaa. Ceel shidaala meesha ku yaal ceelka.
Alla, nin maalin dhaweyta la wareysanayaan maqlaya, ma ogtahay, oo waagi Maxamed Siyaad Barre joogay.
Ka gaajeysan yihiin meesha haya.
Nin waagii Maxamed Siyaad Barre la damcay in la furo ceelasha oo la hubiyo, nin la shaqeynayo maalin dhaweyta waxaa wareysanaya ninkan la dhaho Cali Xaraare, maaragtay, oo Minnesota jooga.
Cali Xalaala odayga.
Cali Xaraaraa wareysan. Ninkaas waa noolyahay. Inta shidaal goobaha dhulkaa la baaray, badda lama baarin waagaas. Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, waaguu joogaan la yiri iyadoo loo socdo badda oo badda la baari rabo, laakiin dhulka meelo badan meesha hadda, meeshaan hadda kuwaan ay isku dagaalayaan wuu sheegay. Videogaas waan raadinaya, waa soo helaa, waa keenaya.
Maxaa Maxamed Siyaad Barre ka sheegay? Maraykanka markuu imaaday 1994kii dhulkuu baaraa la dhahaa asna, ma fahanti?
Haye.
Asna dhulkuu baaray. Marka hadda haddaa aragtay koonfurta Soomaaliya meelo oo waxaa jiro sida maaragtay meelahan maaragtay oo Maraykanka oo biyaha ay galaan dhulka roobka markuu imaado oo alaabta la furayo camal kor loo soo qaadi karaa meelaha marmar markii oo constructionka la sameynayo wadooyinka. Hal yar oo wareegsan maaragtay oo meelo meelo ka qodan dhulalka Maraykanka maaragtay, kuwaas camal ah meelo ah buu koonfurta Soomaaliya dhan Maraykan ku sameeyey oo bacaadkii ku hoos jirtaa waxaa ku
Ee ninka Soomaaliga ahaa sheegaye.
Oil ku qoran OI.
Wuu sheegayba ninkaa Soomaaliga maalinta dhaweytu Cali Xaraare wareysanaya.
Maraykan.
Wuxuu yiri waxaa jirtuu yiri meelihii lagu arkuu yiri gaaska bir baa la geliyey buu yiri, lambarna waa lagu qoray. Kabacdina wuxuu yiri waan idin geyn karaa buu yiri meeshii.
Maraykankan wuxuu sameeyey, wuu ogaa Ruushka meelaha uu calaamadeeyo dhan wuu ogaa.
Goobihii wuxuu yiri calaamadeeyey, aniga hadda intaan noolay waaban geyn karaa buu yiri, waa tusi karaa Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu yiri shidaal baa ka buuxuu yiri.
Waa ka buuxa, ha.
Haa, wuu ka buuxaa yiri. Weliba dhinacaas ma aragtay Boosaaso iyo dhinacaas ma aragtay dhinacaasayta oo buuraha leh, buuraleyda. Buuraleyda wuxuu yiri waxaa ka buuxu yiri shidaal baa ka buuxo labada ilkaad ka ah.
Jira.
Yaa?
Waqooyiga iyo bari.
Hadda bad lama gaarin yaa.
May, dhegeyso.
Hee.
Koonfurta badda u badan yahay, koonfurta badda u badan yahay.
Laakiin dhinacaas buuraleyda waa buuraha, dhulkaa laga helaa, dhulkaa buuxuu yiri, saasuu sheegay ninka.
Buuxa, ha ha ha.
Yaa noo soo bixinaya meeshaana? Annaga futada ee dixiri naga galay gaajo darteed.
Jirnaa soo
Qolofteenaa sanka kala baxoonaayay gaajada haysa leh Soomaaliya. Waa arkaysaa dhibaatada darxumada. Dhulkoodiina waxaa lagu leeyahay waa taajiriin, dhulkooda dhan gaasaa ka buuxo oo labada ilkaad ka ah, bad iyo beriba gaasaa ka buuxo.
Carabta hadda Imaaraadka iyo waxay noo qasaayaan gaaska, annaga haddaan la soo baxno waxa gaaska.
Waxay balaayada isugu kaaya dirayaanba waxaa waaya dhulkaas inaan macdanta iyo adduunyada kala soo baxnay diidan yihiin oo gaaska kala baxno, shidaalka ka dharagno.
Gaaska ayaga ku jiro meeshooda, annaga waa ka hooseen.
Wardubeeyoo kala intaan noqono aan sida dabaqya dherdheradher badan inta dhisano aan naloo soo shaqo tagi lahaa. Hadda soo annaga gabdheheena Sacuudi Carabiya ma aadaan.
Waxaan isku haysanaa hebelo waaye, hebelo waaye, adoo afar qof ahaa marka horeba 8 milyan.
Walaalo macaano, aqliga maxaa naga qaaday annaga haddaan Soomaalinahay? Aqligii intee nalooga xawilay?
Caqli maba.
Dhibaataana haysato walaalow. Bal garasho aan ku garanno war dalkeena aan dejisano oo madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u fiican aan dooranno, qabyaaladana aan iska dhigna meel, aan adduunyada la tiigsano oo maxay tahay adduunyada aan meeshay tiigsatay aan aadno oo dalkeena macdantan iyo adduunyadan ku jirto aan kala soo baxno, gaajada iyo faqriga beerehenana aan qodan, aqli aan ku dhahnaan la'nahay.
Dhegeyso dadka.
In adeerow, nimcada dalkeena taalaan yaan maxay ahayd la soo bixi lahanay gawar asaa gaajo wadamada dadow baan ka tuugsanayna oon wada qaxooti ku nahay dhibaatada sanay.
Dadka reer baadiye iska ahaayeen, sida wax loo qoro Siyaad Baraa baray Soomaalida.
Ninkaasaaba wuxuu yiri, moogta ninka la wareysanayay wuxuu yiri ninkii dhahayo oo Cali Xaraar, waan kuusoo sheergarayn doonaa barnaamijkaas, waan raadin doonaa page-ka, waxaan ka dhex raadin doonaa oo Minnesota uu ka wareysay ama page-kiisa goonida Cali Xaraaraan ka dhex raadin doonaa.
Soomaaliya.
Wuxuu yiri dhibaatada, wuxuu yiri Soomaaliya horta, wuxuu yiri dhibaatada haysato waa jaahilnimaduu dhahay. Soomaaliya laakiin wuxuu yiri way dharagsan tahay, wax way haysataa, shidaalkoodu waa buuxaa. Waxay isla fahmi la-yihiin Soomaaliya yiri oo dhulkeeda iyo shidaalkan eegaaga bad iyo beriba ogala soo bixi la-yihiin. Wuxuu yiri waa dad jaahiliinuu dhahay oo aan wax baranin, waa jaahiliinuu dhahay. Jaahilnimada marka hore waa in lala dagaalo dhahay hadday rabto Soomaaliya inay horumar aado, hadday kalena weligeed saan lay ahaanay.
Leadersna ma lihin dad fiican oo leaders ah. Hadda Carabtu waa jaahiliine. Waxay heleen dad macnaha u shaqeeyo, u soo saaro oo fadhigoodii dadkii wax ku wada siiye, mafahant?
Ee dadkan dad wax maqlaaya hataa maahan, dadkeena waa dad madax adage Soomaalide.
Dad madax adag waaye, ummadahan kale warka way qaataan.
Dadkan kale ayagoo jaahiliina waxna qorin waxna aa la hogaamin karaa.
Ha, Soomaaliga nin walba asagaa madax ah.
Naaya ma cashaysid?
Hogaaminaya marka 8 milyan oo Nin walba inuu madaxweyne yahay isaga isku maraya.
Casho guro. Laba cashaa taalle, mid uun qaado yaabo.
Maya, fiiri, dadkan Siyaad Baraa baray hataa sida wax loo qoro mugti. Soomaaliya waxa maysu qori jirin, waxna ma aqrin jirin.
Waa ogahay abo in sida wax loo qoro uu baray, waa ku caasinay.
Annaga nala baray sida wax loo qoro 1972.
Allah u naxariisto, waa lagu caasiyey.
Waa lagu caasiyey. Marka Siyaad Barre hadduu meesha
Cuqubadiisiyaana haysato.
Soomaaliya macnaha waxba
Waxbaba maanaa qori lahaynba, maxaa Siyaad Barre hadduusa ahayn?
Ka saaruu rabay dadkan, jahliga inuu ka saaruu rabay.
Yaa.
Hadduu sii joogi lahaa, macnaha jahliga inuu ka saaruu rabay mogta.
Haa, Allaha u naxariisto, waa ayagiiyaaba maxay ahayd toole dalkoodii gacantooda ku dumiyeen.
Ayaan dhaweyd aa soo share garaynaysay.
Haa.
Dadka fiiri, dadka fiiri, farxadda ka muuqata, waa iska sheekaysanaya.
Xataa fiiriya dadkaas maalinka dhaweyta aan kuu soo diray, aan soo share garaynay, waxay u ogyihiin dad la hogaamin karo.
Waa dad qaqabow, dad degan, dad maskaxda ka degan bay ahaayeen, iska shaahaysaan, nabad bay dalkooda ku joogaan, masaajidkooda iska hoos fadhiyaan, waa iska baashaalooyaan, muusigooda yar iyo qaacigooda yara xagga ugu badda korkeeda iska fadhiyaan, waa leyrsanooyaan. Bal fiiri nolosha naga maqneed maxay tahay Soomaaliya annaga berigaas?
Wax naga maqnaa male. Ee dhibka jira waxaa waaye dadkaas waa intii la tababaray oo magaalada joogta, moogtahay? Dadka badankiisa laakiin miyiguu joogay, siyaasad ku dhacay. Intii magaalada joogtana way qaxda, way carartay walaalay. Wixii baadiyaha joogaa soo wada galay.
Waa run wallaahi. Wixii maskax iyo aqli lahaana wayba dhammaadeenoo xabadii baaba dishayba, inna waa carartay dheh.
Cararey noqdeen, qaxay oo qurbaha soo galay.
Marka dalkii waxaa la wareegay dad cawaana oo reebaadiye ah.
Dadkii waxba aanan qorin, waxba akhrin, waxaa ka
Jaahiliina, waxba laga dhaadhicin karin.
Taa waxaa daliilkuugu ah ilaa 1991 ilaa 2000 anigoo kusoo gaaray ayadoo xaanshiyihii iskoolaadkii warqadihii lagu duubanayo sokorta.
Ha, wallaahi ani hataa waa ku aqliyayst, waa ku aqliyayst.
Waxaas yaqaana ma samayn lahayn.
Historigoodii iyo waxoodii, dowladoodii iyo inta qabteenay sokorta ku cabiranayeen. Waa runtiis wallaahi, sokorta lagu cabiranaya.
Wuxuu sameeyey manhajka Soomaaliga uu qoray, moogtahay, physicska, xisaabtii, chemistrygii, biologygii, wixii hadda high schoolka lagu qaato, macnaha af Soomaaliga ku wada qoray. Waxaa laisugu yeeray khubaradii dalka oo luqadda iyo khubaradii saynis yahanada. Waxaa la hala fasiraan la waxaa luqadda, because dal walba luqadiisu ku bedeshaa, moogta?
Sax, waa run.
Jarmalka haddaad tagto, Jarmal haddaad tagto, af Jarmala lagugu baraa sayniska, biology. Sacuudiga haddaad tagto, af Carabiga lagugu baraa.
Qof walba afkiisa, haa, afkiisa, luuqadiisu ku qoranaya wixiisa.
Luqadaadaad wax ku fahmi.
Aad iyo aad.
Luqadaadaad wax ku baran og tahay.
Sax waay.
Luqad macnaha maaha ogta English, Soomaali Englisha ka dhaadhacsan. English macnaha cilmi maaha, waa luqad. Hadda Chineska adduunka ugu
Luuqadooda waa luuqadooda saxda ah, waa af Soomaali waaye.
Chineska hadda fiiri, China iyo Japan.
Chinese maba ogolabe luuqad aan luuqadooda ahayn.
Maya, hadda teknolojiyada Maraykanka ayagaa ka horeeya xataa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaa soo baxay luqadooda wax ku bartaan.
Aad iyo aad.
Luqadooda wax ku bartaan. Marka waxayna hore ku gaareen luqadoodii waay. Cilmiga luqadaada haddii lagugu macnaha lagugu bedelo oo buwaagtii luqadaada lagugu qoro, yani bulshadaada iyo societygaada cilmigii si degdegay u baranayaan.
Aad iyo aad.
Waa in ninkaas ka waran xilligaasuu ogaay Siyaad Barre inay macnaha Faa'iido tahay inaa luqadaada lagu qoro waxay wixii.
Ilaah u naxariisto. Sax.
Ha, marka wallahi bila dembigii iyo alxamdulilah meeshaan ka dhigay waxaa waaye
Meeshii laga toobad keeni lahaa dad jaahiliina waa saa sheegta, waa abo dad jaahiliina intii waxbaratay iyo intii xoogaa aqoonta lahayd, qeyb dhimatay iyo qeyb carartay bay iskugu darsameen. Soo marka dalka waxaa kusoo haray dadkii baadiyaha xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii beeralayda ahayd. Dadkiibaa marka soo galay magaalada Muqdisho.
Dadkiyaa soo galay.
Waa dadkaasna dee dadka reer baadiyaha wax ka madaxa adag lama arko, waxba looma sheegi karo.
Maya.
Maba la hogaamin karaba.
Dowlad waxaan ma arkin weli.
Dowlad ma yaqaanaan, dad iska beero dhaqato ahoo waxay iska ahaayeen. Dowladana dhegtaasay ka maqlaayeen, moogta dalku inuu dowlad leeyahay dhegtay kala socdeen.
Dhegtay kala socdeen.
Ay ka waranay dadkii hadday hadda maanta madaxweyne ku yihiin, ka waranay meesha ku fafadhiyaan ayaga ee badhooya annagaa madaxa ahba.
Waxaa ka fiqiyaa ka mid ah dadka.
Ka sheekeey haa, Fiqi oo kale 1991 uu dalka soo galay.
Waaba ka dambeeyay.
Mana qoro mana akhriyo, ka waranay waa laguu talinayo. Haddana waxaa lagu dhahay anaaba kuu ehbo, maxaa la dhahaye, anaaba kuu tal liirar baaban kuu ahaybo. Ka sheekee.
1998 uu soo galaa.
Muxuu saxaa marka qofkaas geeduuba ku xirnaa wuu waalaaya la sheegaya. War kheyraa kuu rajeynaa, waa kasii dhacayaa ayaa. Asalaamu calaykum. Wallaahi waqti badanaa meesha ku jiray, cunuga aa ka tuur telefoonkiisa u rabiyaay. Waraaba kheyr aa idin rajeynaa, nabadii nolol ay hurdada ha laga soo kaco, odayga la soo dhaweeyo. Maanta saasaan usoo galay. Odayga Farmaajo ahaabaa maxay tahay magaalada Muqdisho imaaday. Xaaskiisiina wayba timidba. Marka waxaa idin leeyahay soo hala soo dhawaada, miidiyahan ha lagu soo noqdo. Kolley waa soo gergeli doonaa. Waxaa waaye dalka dib ha loo nooleeyo. Farmaajo taageerayaashiisiina banaanka usoo baxaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajin. Ummadaana cashir oo cashayn rabta oo waqti anaa meesha ka fadhiyay moogta.
Marka ilmihii oo dhanaa soo wada babaxay. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Waa soo gelgeli doonaa waqti haddaan helo. Farmaajona waa salaameynaa. Welcome to the Muqdisho aanu leenahay. Ilaahay kuwaan shartooda, Xasan Ayax iyo maxay ahayd toolay dhibaatadooda, Ilaah subxaana watacaala dhinaca ka marsho. Kuwa Xamar joogay ee nabadii nolol ana waxaan leeyahay soo dhaweeyo odayga, xaaskiisa ha soo dhaweeyo, marwada sharafta leh ha la soo dhaweeyo, odaygana ha la soo dhaweeyo. Khayraa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgeliyo.